Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awoodda leedmana, waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo caddaysay in la diyaariyey sharciga hanaanka federaalka. Gudoomiyaha gobolka Bari oo dhalinyarada uga digay barakicinta shacabka ku dhaqan xaafadaha magaalada Boosaaso. Maamulka gobolka Mudug oo soo saaray amaro lagu mamnuucayo ka ganacsiga dhuxusha. Magacaygu waa Raaqi Run Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ayaad kaga bogan doontaan, daawadayaal, inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanayna. Hagaag daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa dhalinyarada uga digay barakicinta shacabka ku nool xaafadaha magaalada Boosaaso. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Khadar Cabdulqaadir.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 13aad ee jaamacadda Boosaaso ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Boosaaso. Gudoomiye Abwaan waxa uu dhalinyaro isticmaalo baraha bulshada ku eedeeyey in ay dadku ku abuureen khalkhalgelin, sida uu sheegay. Cabdisamed Abwaan, gudoomiyaha gobolka Bari, ayaa tilmaamay in gobolka, gaar ahaan Boosaaso, aysan dhibaato ka dhacayn.
Waad la socotaan oo hadda beryihii lasoo dhaafay, haba ugu weynaato xalay, oo dadka xaafadaha qaybtood badankood aan laga seexan. Waxa wax buufinaya oo wax kicinayana waxay ahaayeen dhallinyaro. Bilxaqiiqa, runta marka laga hadlo, ama social media waxa ku qoreen ama telefoonna waxa ku buufiyeene, waxa dadka barakicinaya waxa u badnaa dhallinyaro. Wax dan ugu jira lama yaqaan, ujeeddo ay ka leeyihiin lama yaqaan, inay dad masaakiina oo waayeel ah oo hooyooyin ah oo maato ah oo xaafadahooda hurda la barakiciyo oo la yidhaahdo Boosaaso dagaal baa ka dhacaya, haddeeraa xabadda laysla dhici doonaa, Boosaaso waa gubanaysaa, ha laga qaxo xaafadaha laga soo baxo. Waa nasiib darro weyn. Dadkii waxaa ka hortegi lahaan idinka waaye, dadkii dalka wax u soo bartay idinka waaye. Waxaa la rabay markay arrintaasoo kale sameeyaan inaad idinku ka hortagtaan oo aad samaysaan kacdoon ka soo horjeeda dadka wax magaratada waxa ay samaynayaan. Insha Allahu waxaan rajaynayaa kuwaasna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo. Gobolkan iyo Boosaaso shido ka dhici mayso, dhibaato ka dhici mayso Ilaahay idankii. Dowlad iyo nidaam iyo dad Ilaahay caqli siiyey baynu haysanaa. Amnigiina dowladda insha Allahu gacanta ku haysa, waad la socotaan. Dalku nidaam buu leeyahay. Shaqooyinka la qabtay oo ay ugu horeyso in ciidamada la tababaro oo ciidamo akhlaaq leh oo dishibiliin leh oo tababaran la soo saaro, waad la socotaan inta ay qaadatay 3 sano hadda lasoo dhaafay. Ciidamadeennu ma aha kuwo sameeya waxyaabo ka baxsan, yacni waxyaabihii loogu talagalay inay amniga sugaan. Wax macquula ma aha in Boosaaso xabadi ka dhacdo oo xabadi iska bilaabato. Dowladdu inay amniga sugto waxaan u malaynaya inay waajib tahay oo dee aan cidna looga haybaysanayn, laakiin ummadda khalkhalka lagu wado ha laga daayo. Dhowr jeer baan uga dignay dadka waxaa ka shaqeeya. Haddeerna waxaan leenahay Allah idin soo hanuuniyo, ummadda dhibaatada ka daaya. Haddaa Boosaaso bele la jeceshihiinna, Boosaaso bele ka dhici mayso Ilahay idanka.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abaaro iyo sicir barar xoogan ayaa ka jira deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ee Somaliland, sidoo warkan noogu soo diray wariyahayaga Sadiiq Xasan Wabeeye.
Xaaladaha isbarkan ee abaarta iyo sicir bararka maciishada ee kor usii kacaya waa waxa keliya ugu hadalhaynta badan Somaliland maanta. Sicirkii hore ee maciishada kala duwan ee la quuto waxa uu laba jibaar kor uga kacay halkiisii hore.
Iyadoo ay taasi dheer tahay in abaar baahsan ka jirto meelo ka mid a gobollada bariga Somaliland iyo hawdkaba. Brofesor Axmed Ibraahim Yuusuf Axmed Najaad oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer oo si gaara ugu warramay warbaahinta SBC ayaa isdultaagay dhibaatooyinka isbarkan ay ka midka yihiin abaarta iyo sixir bararka maciishada ee kor usii kacaya, waxaana uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay gurmud u fidiso dadka la daalaadhacaya abaarta iyo sixir bararka ishuwan.
Waxaan ognahay hadda waxaa dhammaaday biyihii dhulka dushiisa, laakiin waxaan la soconnaa waxaa jira biyo badan oo dhulka hoostiisa ku jira. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan soo jeedinayaa dhulka ugu darana waa dhulka miyada oo ay abaartaa baahsanay ay saameyn culus ay ku leedahay, in aynu samayno riigag oo dalkeenna aynu kordhinno biyaha aynu qodayno iyo waxa aynu samaynayno aynu kordhinno, oo waxa weeye dalku uu yeesho strategic plan noocaasa, aynu kordhinno soo saarka biyaha oo 4-tii kilomitr, 5-tii kilomitr squareba aynu dadka biyo usoo saarno wixii laga heli karayo iyo wixii awoodi karayno, sababtoo biyuhu waa baahiyaha asaasiga hadda. Laakiin waxaan ognahay inay maanta dadku, weliba gaar ahaan dadka miyadu, ay aad ugu baahan yihiin iyo dadka ku jira IDP-yada iyo meelaha ku jira, waxa weeye biyo u baahan yihiin. Maanta waxaan u baahannahay gurmud degdeg ah oo dowlad iyo shacabba leh inaynu gurmud degdeg u samayno, oo hadda aynu isu kaashanno dadkeenna oo tabarucaad dowladeed iyo mid shacabba iyo mid caalamiyaba aynu baadi doonno si dadkeena ay maanta u badbaadino, mustaqbalkana aynu uga faa'iidaysano, si aynu biyaheenna kuwa soconaya aynu u joojisano, kuwa dhulka gudihiisa ku jirana aynu u samayno. Sicir bararku waa aafooyinka bini aadamka mushkiladda waaweyn ee ku ah. Waxaan u badannahay dadkeenu 70% waa dad danyara, ma awoodi karaan macaashadan maanta ku kacday iyo halkay marayso maanta ma awoodi karaan. Halka doolar ku kordhaya dhibaata ayuu ku yahay. Waxaa keliya muhiim inaynu kaga bixi karnaana waxa weeye inaynu dhulkeena dib ugu noqonno oo wax nula soo baxno oo beeraheenna iyo kalluunkeenna iyo khayraadkeenna dabiiciga aynu haysanno ka faa'iidaysano, xooggeenna iyo xoolaheenna aynu isku darsanno iyo dhulkeenna. Taasuunbaa aynu kaga gudbi karnaa maanta. Maalinta ay dhibaatadu timaado inaynu qaylino keliya waxba inoo tari mayso. Inagu bariiska ma samayno, baastada ma samayno, burka ma samayno, xaaladahaasoo dhan ma samayno, laakiin waxaa qurux badan inaynu xoog saarno dowladda iyo shacabkaba si aan ula soo bixi lahayn wixiina. Waxaan kaloo xukuumadda soo jeedinaynaa inaynu yeelano, aynu aad iyo aad ugu dhaxayno dadka ganacsatada ah, shirkadaha waxaan soo saareeya ama warshadaha soo saaraya iyo ganacsatada aynu xadidno. Dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland waxay xadiday oo maanta jaangoysay sarifkeennii oo maalin walba halkuu marayo iyo halkuu intuu taagan yahay ciddaad waynu la soconnaa, iyadana inaynu ku dhowaano ama aynu jaangoyno waxa aynu siinayno maciishadeena, daqiiqda, bariiska, baastada, waxyaalaha asaasiga ay bulshada ay ku xidhan yihiin, in maalin walba sidaa loo soo dirayo wasaaradda ganacsiguna ay usoo dirto, sida bangi usoo dirayo wasaaradda ganacsiguna usoo dirto, ay iyaduna ka faa'iidaysato ee barnaamijka noocaasa.
Sidiiqa Xasan waa warbaahinta SBC, Burco.
Maamulka gobolka Mudug ayaa soo saaray amaro lagu mamnuucayo ka ganacsiga dhuxusha, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Yaasir Cabdiladiif.
Maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilaabay tallaabooyin looga hortegayay dadka jaraya dhirta ee ka samaynaya dhuxusha, kuwaasoo deegaanada Galmudug si xawliya uga socday. Dhowr jeer oo hore ay laamaha amniga maamulka Galmudug waxay xidheen dad jaraya dhirta iyo kuwo ka ganacsanayay dhuxusha, kuwaasoo dhowr jeer sidoo kale digniin loo diray. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, ayaa sheegay in la gaaray heer geedihii yaryaraa ee dadka ay ku nasan jireen la gubo si dhuxul looga sameeyo, taasoo uu sheegay inay dhibaato ku tahay dadka reer Galmudugga.
Heer waxaa la gaaray waa hore geedka keliya la gubi jiray, geedka waa dhaaftay. Cawskii yarka ahaa ee ku hoos noolaa, jeerinkii ku hoos noolaa, qansaxii ku hoos noolaa, gogobadii ku noolaa lama dhaafaye. Halkaasa inta deb laga soo geliyo isbitaalka oo kaleeto baa halkaan oo kaleeto wuxuu leeyahay beertaan anaa iska leh. Waa la kala beeraysta sidii beeyada baxda loo beeraysan jiray baa intaasoo geed anaa iska leh. Baasiin baa lagu shubay, taraq baa lagu daaray, geed buu fadhiyaa oo holcaysa sida gubato meel gasha. Ujeedku muxuu yahay? Intaan hoostaala la fiirin maayo, geedkaas inuu gubto oo kurtankiisa dhuxul uu ka dhigto rabaa. Halkaa markay maraysay in badan baa reer Muduggu iska dhaga adeegay. Wareegtaa waxaa ka soo saaray wasiirkii bey'ada, baarlamaankaa la horgeeyey, waa la ansixiyey.
Waxaa loo soo diray degmooyinka iyo gobollada iyo maxkamadaha dhammaan, waa nala soo diray in shaqadaas wax laga qabto. Hal mar oo kulan ah oo odayaasha la kulmiyo oo aan wareegtadaas annagoon raacno wareegto kale aan soo saarno baan ku talagalnay. Maanta maantayna noqotay. Waxaana in dhulka dhuxushaas la joojiyo. Wareegtada waxaa ku qoran maxkamaddu haystaa qofka lagu qabto, waxa laga jara, waxa lagu qabanayo, waxa laga samaynayo, waxa lagu xukumayo, baaburkeena waxa lagu xukumayo, intaba waa qoran yihiin, waa wax la soo dejiye wey. Waxaana marka inaan wareegtadaasna ku dhawaaqno, adinkuna ayidiin wareegtadaas waan rabnaa, oo hadhow uusa odhan wiilkayga looma sheegin, in adeerkay looma sheegin iyo aysan dhicin. Wareegtadaas inaan fulinno oo aan go'aankaas Hoobi waa ka soo fulinay. 3 maalmood bay noo qabteen Hoobi Soomaa Cali Yare waa diidnay. Mid baan soo gubnay, shan goobood baa la soo gubay, waa si loo gubay. Ciddii lagu arko waras baan Gaalkac inaan nimaadno ka sheegnaa dhimanayd in ayadana ay waras tahay. Maanta aan rabnaa inaan sheegno inay waras tahay. Beris waxa laga bilaaba qofkii lagu qabto maxkamadda la geynayo.
Yaasir Cabdiladiif, Yaasir Arfaada, SBC.
Shacabka ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaala ayaa ka hadlay go-aankii kasoo baxay qaar ka mid ah ismada gobolka Bari, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshiin.
Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka hadlay go-aankii ka soo baxay qaar ka mid ah isimada gobolka Bari, kaasoo salka ku hayay murankii ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda BSF. Hay-adda BSF ayaa muddada ee jirtay waxaa soo maray dhowr agaasimo oo kala duwan, iyagoo ay soo magacaabeen madaxdii Puntland soo maray. Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa agaasimo cusub u soo magacaabay hay-adda BSF, inkastoo aan xilkii lagu wareejin. In muddo ah uu shiro kala duwan uga socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isimada iyo waxgaradka gobolka Bari ayaa waxaa looga hadlay diidmada ay sameeyeen maamulkii hore ee hay-adda BSF. Warbaahinta SBC oo mikrofoonka la dhexmartay qaar ka mid ah dadweynaha degmada Buurtinle ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aamadii ka soo baxay qaar ka mid ah isimada gobolka Bari iyo diidmadii madaxtooyada ee kaga hortimid, waxayna yidhaahdeen:
Waa mahadsan tahay adiga iyo SBC ba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii aan ka dhiibto arrinta Boosaaso ka soo cusboonaatay iyo amahan ilaa 24-kii bishii hore aan fikirkeyga ka dhiibto, wallaahi hameen hore markaanu aragnay warqaddii ka soo baxday isimada gobolka Bari, waxay nagu noqotay wax arrin aan lama filaan ah. Waxaan dhihi lahaa marka odayaasha, anigoo u nasteexaynayo oo aan waxba waxa weeye aan hadalka aan badinayn, odayaashu mar labaad ha ku noqdeen arrintooda. Warqadiinii hore la arag iyo mid kale in la arko waa ummadda maslaxadeedu ku jidhaa iyo fikirkiinaba. Waxaan kaloo dhihi lahaa arrinta dowladda Puntlandna waxaan ugu baaqi lahaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, barnaamijkaas go-aanka uu ka qaatay waa ku taageersannahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanan jecelnahay horumarka iyo mustaqbalka Puntland in dowladnimadu iyo sistamka dowladnimadu shaqeeyo oo aan laga dhigin meeshii qof joogaba in reer leeyahay. Haddana waxayba u guudhay oo waxaa moodaa in laga shaqaynayo meeshii qof joogay wixii yaallana isagaa leh in ah system ah inay odayaashu u dhigeen. Marka waxaan dhihi lahayn, annagoo baaq nabadeed dirana oo maslaxadda ka fiirinana, in dowladdu aysan wax kasta aysan ku degdegin, maslaxaddana iyadoo abaa mas-uul ka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda go-aanka ay ka qaadatay, waana ku taageersannahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa Mawlid iyo SBC na, waa mahadsantihiin. Arrintaas waxaan leenahay maslaxad dhallinyarada ma deeqdo in maantay ay waxa weeye dagaal iyo barbarayn dib ugu noqdaan.
Go-aanka ay gaareen ismadu in Maxamuud Diyaane iyo Madaxweyne Deni si fiican ayaa lagu dhameeyey oo wanaagsan. Ismaduna waa in la xaqdhowro weeye, ma aha in ismada la canjarafeeyo oo loo dhimo. Maaragtay, xurmay naga mudan yihiin. Puntland waxay halkaas soo gaartay waa ismada horumarkeeda iyo intaa waxay ka shaqeynayaan iyo amnigeeda. Waxaana loo baahan yahay maaragtay in maaragtay aada loo arrintaas loo tixgeliyo, ismadana laga daba hadlin, waxa ay soo jeediyaan la qaato. Aad baan usoo dhaweynaya arrintaas, arrinteeda ku aadan 100% aad baan usoo dhaweynaya ismada go-aanka gaareen. Kaas in xal lagu hadal lagu dhameeyo ayaan ictiraafsanahay. Hadal lagu dhameeyo oo aad iyo aad wax kasta wada lagu dhameeyo. Xabad waxba keeni mayso, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka looma baahna haddeer dad inaga dhinta uma baahnin. Marka waxaa loo baahan yahay maaragtay in wadahadal lagu dhameeyo wax kasta.
Waxaan in yar aan ka bixinayaa baaq xoogaa shaqaaqada yar oo ka jirta magaalada Boosaaso. Boosaaso waa gurigeennii.
Waxaan ku baaqayaa, dhinac kasta ugu baaqayaa nabadgelyada in la ilaaliyo dhammaanteen, shacab iyo dowlad iyo culimo, caamo, mid yar mid weyn. Waxaan leeyahay nabadgelya ina deeqda iyo inaynu isdhowrno oo is ilaalino oo aynu nidaam ku soconno. Maxaa yeelay haddii nidaam weyno iyo muxuu ahaa magaciisi waynu burburaynaa. Waxaa weeye kala dambayn iyo nidaam iyo maamul. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhinac kasta inaynu ilaalino nidaamkeenna iyo nabadgelyadeenna. Waxaa weeye haddii nabadi jirto waa nolol, waa horumar, waa taqadum. Marka in laysna ixtiraamo oo waxa weeye cid kasta ay u hoggaansato sharcigu siduu yahay. Waxa weeye sarraynta sharciga inaynu ilaalino waa lagama maarmaan. Sarraynta sharciga iyo nidaamka iyo kala dambaynta inaynu ilaalino. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan cid kastaba nabadgelyada in la soo dhoweeyo. Taas ayaan leenahay, maxaa yeelay nabad ayaa naas la nuuga leh. Waa inaynu meel aan joogno nabadgelyada ilaalino, aynu xoogsanno. Alxamdulilah, waynu barwaaqownay, Ilaahay wayna ku barwaaqeeyey, barwaaqadaasna wayna adkaysanno. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Weriye Mawliid iyo kanaalka SBC, haddaad i weydiiseen waxaa ka jira dhaqdhaqaaqa ka jira meesha la yidhaahdo Boosaaso, runtii waa wax aada looga xumaado dadka shacabka maantay in dushooda lagu dagaalamo. Waxaa aad wax looga xumaado ah in ciidamo la duldhigo dekedii Deeqa, oo dagaalkaasna wax uu ku salaysan yahay aan inaba ha yaraateen wax yaqaana aysan jirin. Runtii waddanka madaxweyne waxaa ka Deni, isagaana loo dhaarshay. Lama dhihi karo, lama bedeli karo qof askari ah oo askari kale laguma bedeli, qof kastaa la bedeli karaa. Xukunkuna waa qori isku dhiib. Anigu han weyn baan ka qabay Cabdullaahi ina Diyaano, ina Cabdullaahi Diyaano. Runtii waa dhallinyaradii ku dhashay SSDF, aabbihiisna waan aqaanay. Hankaan ka qabay wuxuu ahaa mustaqbalka in maaragtay au madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, han ah baan ka qabay. Laakiin hadda ima muuqato. Hadduu dagaal sameeya hadda oo ummaddii xabad lagu furo oo dagaalamo, sumcaddiisii iyo sharaftiisii baa maaragta hoos u dhac weyn baa ku yimid. Marka waxaan kula talin lahaa, war dagaal xal ma ahan, nabadda ha la raadso, ummaddan ayaan maaragta la barakicinin. Madaxweynaha waxaan leeyahay wax kasta oo wanaaga wax lagu raadin karo yaan la degdegin, waxa lagu raadsho. Hadday barakamala ay tagto arrintu, waxaan u malaynayaa markaas dee ummadoo dhan baa ujeedda. Laakiin odayaasha waxgaradka isimada waxaan kula talinayaa, anugu aan leeyahay, waxaan ha laga hortago, amni ha la raadsho, ummadda yaan dushooda lagu dagaalamin. Annagu xabad uma baahnin, maanta horumar baan cagta saarnay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Munaasabad lagu xusaayay maalinta xuquuqul insaanka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Maalinta xuquuqul insaanka adduunka oo ku beegan 10-ka Diseembar ayaa dunida oo dhan laga xusaa. Dalka Soomaaliya ayaana ka mid ah meelaha sida weyn looga xuso maalintani. Xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo ee GCBD ayaa halkan oo ah Gaalkacyo ku qabatay munaasabadan lagu xusayey maalinta xuquuqul insaanka. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa dib loogu eegayey tacadiyadii ka dhacay dalka iyo dadaaladii ay qabatay xarunta GCBD. Samsam Abshir Sabriye oo ka mid ah howlwadeennada GCBD ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadashay.
Si tacadiyadaasi loo baabi'iyo, GCBD mar kasta waxa ay garab istaagtaa, ay waxbartaa gabdhaha. Waxbarashadu waxa ay qayb ka tahay, sida aan la wada soconno, in qof walbaahi uu ka madax bannaanaado inuu la kulmo tacaddi. Qofku markuu waxbarto, waxaa meesha ka baxaya qofkan inuu tacaddi la kulmo, sababta wuxuu garanayaa waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa xaqa loogu leeyahay. GCBD mar kasta waxa ay u qareentaa oo ay garab siisaa oo ay shaqo abuur u samaysaa haweenka ku shaqeeya xaaladaha adag, gabdhaha aan nasiibka u helinin inay helaan xirfad ay noloshooda ku maareeyaan. Xafladdan marka waxaa weeye dabaaldegga 10-ka Diseembar oo loogu talagalay inay ku soo bandhigno inaan la dareemayno gabar kasta iyo qof kasta oo tacaddi la kulmay ama tacaddi ii sheeg ee ka soo buskooday.
Inaan la dareemayna inay maanta oo kale tahay maalinta u dabaaldegga xaquuqul insaanka. Halkudhegga sanadkan aan qaadanayna waxaa weeye yaraynta sinaan la'aanta iyadoo loo marayo xaquuqul insaanka, in qof walba ayuu xaq leeyahay, gabar iyo wiil aan loo kala saaraynin, lab iyo dhadig aan loo kala saarin, qof walba waxa uu xaq u leeyahay inuu noolaado. Haddaan xusno maanta oo kale, waxyaabaha waxaa ugu ku xusnaa waxaa weeye wixii ugu dhibka badnaa ee sanadkan oo kale dhacay. Waxaan la soconnaa inay jireen hooyooyin qurka laga gooyey, waxaa jira in aabbayaal qurka laga gooyay jiraan. Qof walba waxa uu xaq u leeyahay inuu noolaado. Marka meesha bulshada laga dhisi karo oo tiirka koowaada waa haweenka iyo dhallinyarada. Haddii haweenkii dhallinyaradu hagaagaan, bulshadaas waxay ka madax bannaan tahay inaysan la kulmin tacadiyo, inay yaraadaan laftirkeedu tacadiyada, inaan la isxaqirin, inaan la isduudsin, inaan la isdulmin.
Guddoomiyeyaasha haweenka iyo dhalinyarada gobolka Mudug, Shukri Cabdi Cali iyo Cabdiqani Cismaan Yuusuf, ayaa GECPD uga mahad celiyey shaqada waxtarka ah ee bulshada ay u hayso.
Sheegi karo waxaan leeyahay GEPCD wax badan oo aan u baahnayn in la sheegsheegaad qabateen. Waxaana markhaati idinku filan jiilka sanadahan 20kii sane u dambeysay ay GEPCD soo barbaarisay. Waxaan dhihi karaa bulshada waa 50%.
Runtii marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarunta GECPD ama hay-adda GECPD oo iyadoo halkaan si weyn qabanqaabo aad iyo aad u qiimo leh sameysay maantay. Waxaa waajib inagu ah dhammaantayow inaan ka wada shaqeyno ilaalinta xuquuqda dadka bini aadamka.
Xawo Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya ahna xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadashay.
Sida aan ku ogahay, GECPD 20kii sano u dambeysay waxay xoogga saaraysay, marka laga soo tago waxbaridda iyo waxbarashada iyo tababarada, marka laga soo tago, waxay xoogga saaraysay xal u helidda iyo xakamaynta shaqaaqooyinka lidka ku ah haweenka iyo gabdhaha iyo carruurta yaryar. Sida aan ognahay, kufsiga, jirdilka, ku shaqaysiga, muxuu ahaa, iyo xadgudubyadu kuma koobna keliya gabdhaha, wiilashana waa la qabaan. In mashaakilaadkaas iyagana xal loo helo oo maaragtay ayay ahayd GECPD qolada kaliya oo u tafaxaydatay ku mashquulsanayd inay arrintaas xal u hesho. Waxaan hambalyaynayaa maantay oo 10-kii Disembar ay ku aadan tahay maalinta xaquuqul insaanka ee adduunka. Maanta oo kale si caam ah ayaa adduunka oo dhan waxaa looga xuseeyaa muxuu ahaa xaquuqul insaanka.
Inta ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo riwaayado ka hadlaya xuquuqda insaanka, gaar ahaan haweenka. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Bulshada deegaanka Kabdheere ee gobolka Togdheer ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Waddooyinku waa halbowlaha dalku leeyahay, waana il dhaqaale oo muhiim u ah bulshada iyo isu socodka dadka. Waddadan oo ah waddada u dhaxaysa gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex ayaa ah waddo muhiim u ah bulshada Somaliland. 9kii bishii labaad ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka ayaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay dhagax dhigeen waddada Oodweyne. Wakhtigaasi oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay in dhaqaalaha waddada inta u dhaxaysa Togdheer iyo Oodweyne ay xukuumaddu hayso.
Maalinba ciddii xilka joogtaay waxaa u xil saaran tahay un inay qarankan qabyadiisa intii ka dhiman siday u dhammaystir lahayd. Madaxweyne wuxuu go'aan ku qaatay in hawshii mar hadday waddadii mudnaanta labaad lahayd ee ciddii aragtayba aragtee dhibta badan leh ee Boorame ilaa iyo Lawyacaddo, kol haddii loo helay dhaqaale iyo cid inaga kafaale qaada markay noqotay in la helay, in laga dhigo markaa wixii innagu aan haysanay in halkan u soo wareejinno oo hawshii ka socotay waddadii Ceerigaabo halkan loo soo wareejiyay madaxweyne go'aan ku qaatay. Waxay noqonaysaa in waddadaasi way noo hirgelaysaa, ka xukuumad ahaanna waa naga go'an tahay oo sidaan dherigiyo dhiishi isku soo duldhignay yaan ugu diyaarnahay aanay ahayn wax dib dambe loo sugayo.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo uu wakhtigaasi ahaa Cabdilaahi Abokor ayaa isaguna dhankiisa tibaaxay inaanay waddadu noqonaynin mid la dhagax dhigo oo keli ah, balse ay dhammaystiri doonaan.
Maanta dhagax dhignay mashruuca waddada Burco Oodweyne Hargeysa, mashruucaas oo ka mid ahaa qorshaha qaranka ee labaad. Anu waxaan u aqaana dhagax dhigga shaqadu inay bilaabanto, laakiin dhagax dhig uma aqaano in dhagax la dhigo oo meel lagaga tago. Annagu haddaanu dhagax dhignay, bilowgiina wuu socdaa. Waddada maanta aanu dhigayno bishii koowaad ayaanu bilownay daraasadiisa. Waxaa imika dhisan kaamamkii, waxaa jooga shaqaalihii, waxaa jooga macdaadkii. Marka haddii hore loo dhagax dhigo la bilaabi waayey, dhagax dhigu maaha intaan calaamad meel dhigo inaan ka tago, inayna idhaahdo britoolana horaa loo dhagax dhigay. Haddii hore loo dhagax dhigay, dee meeda wixii la qabtay?
Weli waxaa taagan waddada Oodweyne oo muhiim u ah bulshada. Qaar ka mida dadka ku dhaqan deegaanka Kabadheere ayaa cabasho ka muujiyey waddada oo ay sheegeen inay dhibaato ku hayso carrakaawada la dhigay.
Aniga oo ah Saleebaan Xirsi Cartan, aniga oo ah odayaashii tuulada Kabadheere had iyo jeeraale joogay ama metelaba, waxaanu leenay waddada 14 goor ayaa la yimi, waxbaa laga qabanayaabaa la yidhi. Mar kasta dhib bay noo kordhisay, mar kasta mar dhirtiina laga laayo, toddoba wadoo kale kaana la sameeyo oo la jeexo, cagafya la geliyo, mar dhagxanna loo dhigo oo kurtima la dhigo oo ay baabuurtiiba waxyeello u geysatay iyo dadkii raaci lahaa. Mar imika oo ugu dambaysay waxaa laga dhigay ciid baa la dhigay, waxaa laga dhigay haad baa la dhigay ciiddii ilaa iyo Burco ilaa iyo lafta Kaba Dheere. Waxa weeye xanibaad bay keentay. Xoolihii xaggaa u socday iyo kuwii xaggaa u socday iyo dadkiiba way xanibtay. Baabuurtiina haad quray ku noqotay oo dhib bay ku keentay. Hadday noogu daran tahay. Lama annagu waxaan u aragnaa inaan waxba laga qabanayna, xanibaad kale uun meesha iyo arrimo kale lagu fulinayo. Waxaanu leenahay waddada waxaa laga qabto, sida waddooyinka oo kale ha looga shaqeeyo.
Waxaanu nahay dadka ku nool baableesha ku nool tuuladan Kabadheere. Waxaanu mushkati ka nahay oo aanu kaashka toonina mushkati ka nahay waddadaasoo waxaan kuhi inta ciid la dhigay oo moos dheer la dhigay oo lagu taxay, waxaan kuhi waxbana aan laga qabanin. Marka xanibaad fara badan baanu ku qabnaa, hadday tahay gaadiidka dalka u shaqeeya, hadday tahay xoolaha, hadday tahay dadkii, intiiba isku haad baa laga dhigay. Aad iyo aad baan ugu dhibaataysannahay. Waxaan ku idhi waanu mushkati baanu ka nahay, waanu kaashkatooni.
Afar safayn baa jeexa, ma garanaysaa? Mar ba la yidhi waddadaa la samaynaya, waxba lagama qaban, ma garanaysaa? Wuxuuna dee wax laga qabto iyo in la daayo maxaa ka dhexeeya? Waxba wey, ma garanaysaa? Tani waa tii shanaad weeye, afar haa jeexnaa. Haddii wax laga qabanayo ya dee diyaar baa loo yihi wax laga qabto.
Wadadan waxaa la dhigay dhagaxa afar jeer hore. Tan kuu dambeysay bishii labaad baa la dhigay, ciiddaa burburan baa la dhigay. Dee dhibaatana way ku kordhisay gaadiidkii waddada marayey iyo xoolihii iyo dadkii, intiiba dhibaatay ku haysaa. Xukuumadda waxaanu leenahay hadday wax ka qabanayso, dee si deg deg inay wax ka qabato.
Markaa carrakaawadii wax waa la dhigay, haddii Ilaahay ka dhigo, ma garanaysaa, waa laga tegey, dhulkale loola soo shaqaynayaa, weliba looma iman. Waxqabad bay u baahan tahay, cid wax ku tarta oo waxqabad.
Ayaale Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tibinaysaa anigoo Raaqiyo Run Maxamuuda. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awoodda laydmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.